Nidaamka kacaanka ee dalka Iiraan ayaa muddo dheer waxaa lagu eedeynayay in faragelin toosa uu ku hayo waddanka Baxrayn ee ku yaala gobolka Khaliijka Carabta. Sababta faragelintani loo sameeyaana waxa weeye in dadka halkaasi ku nooli intooda badan ay Shiico yihiin, iyadoo tirakoobyo la sameeyey sannadihii 2011-kii iyo 2025-kii labaduba ay muujiyeen ku dhowaad 60% shacabka Baxrayn ay yihiin Shiico. Laakiin ujeeddadu maaha uun in waddankaasi yaroo keliya qalalaasa laga sameeyo oo meesha laga saaro boqortooyada Sunniga ah. Iiraan meesha ay u socotaa waxa weeye waddanka Sacuudi Carabiya oo gobolladiisa bariga oo saliidda qani kuwa ay ku nool yihiin dad Shiica oo tiro badan oo marar badanna sameeyey kacdoonno. Haddii Tehraan ay ku guulaysato in isbeddel maamul uu ka dhaco Baxrayn, waxaa u sahlanaan doontaa in qalalaasa ay ka abuurto gudaha Sacuudiga. Baxrayn oo amnigeedu uu ku tiirsan yahay Sacuudi Carabiya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay dagaal kula jirtay kooxo xidhiidh la leh ciidamada kacaanka ee Iiraan, iyadoo saddex qof oo la xaqiijiyey inay la shaqaynayeen ciidamada kacaanka ee Iiraan maanta lagu riday xukun xabsi daa'in ah. Waxaa kaloo jira dad kaloo la xidhxidhay oo iyana maxkamada la horgeeyey, kuwaasoo lagu ridi doono xukunno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.